Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono kursigii uu tuuray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo maanta uu dumaalay Faratoon oo ah nin odayoo dhacay. Haddaba barnaamij xasaasi oo ku saabsan arrintaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. SSC halgankeeda muxuu ka bedeli karaa? Dhinacyo badan ayaan barnaamijkeenna uga fiirin doonaa arrintaasi iyo waxa uu ka bedeli kara deegaanada SSC hadduu wax ka bedeli karo iyo Somaliland waxay uga dhigan tahay. Intaba barnaamijkeenna ayay si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Kenya ee William Ruto oo isaguna dood adag ka dhaliyey ee ku saabsanaa baddii Soomaaliya ee horay ay maxkamadda caalamiga ICJ ay usoo xidhay kiiskaasi oo ay Soomaaliya loo xukumiyey. Haddaba hadalka uu sheegay xilli uu ka qaybgelayay shir ka dhacay magaalada Jabuuti ee isla dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto in Ismaaciil Cumar Geelle oo gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexdhexaadinayo. Haddaba muxuu xaguu ka soo gali karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma raalli arrintan ayuu ka yahay? Hadduusan raalli ka ahayn, muxuu uga jawaabi la'yahay oo uga hadli la'yahay? Su-aalo badan iyo dhinacyo fara badan ayaynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaaye. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloominka, balaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta guddoon cusub u doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon oo ka tirsanaa xisbiga ee talada haya ee Kulmiye. Faratoon ayaa helay 46 cod, halka musharaxii la tartamayey Maxamed Khadar uu isna helay 35 cod, sida uu shaaciyey shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon ayaa ah nin aad ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, waxaana sidoo kale horay uu u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Doorashadan waxaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka warfaafinta Saleebaan Kore, kuwaasi oo garab istaagnaa oo garab istaag u muujinayay ninka la doortay ee Faratoon oo ah nin hadda waa yeela. Ninkan ayaa waxa uu bedelayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan iska casilay xilkaasi sababo la xidhiira dagaalka Laascanood, isaga oo sidoo kale ka soo baxay guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Kursiganna sidaas ayuu hadda dumaal ahaan ugu qaatay Faratoon. Faratoon ayaa sidoo kale isna ka soo jeeda gobolka Sool. Haddaba ninkan waa yeelka ah saamayn ma ku yeelan karaa Sool iyo dagaalka Laascaanood? Dad fara badan oo arrimaha u dhuunduleela waxay aaminsan inuusan waxba ka qaban karin. Nin sawir ahaan ay meesha Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay u keensteen, sidoo kalena ay nafis siyaasadeed ay ka raadinayaan ayaa lagu tilmaamay, maadaama waa nin oday ah oo wakhtigiisu hadda nin waayeela. Maanta marka la doortay waxaa ka muuqatay muuqaaladii goobtii lagu doortay in xataa xidhitaanka golaha wakiilada in loo tilmaamayo oo ku-xigeenada labada dhinac ka fadhiyaayay ay leeyihiin burka miiska la dhac si uu maaragtay waxa weeyaan u xidhmo golaha wakiilada oo maalinta Sabtida ee soo socota kulanka dambe. Intaas ayaa loo sheegaya. Marka waa nin saa iskagu dhex yaacsan ninka ay maanta Muuse Bixiyo kooxdiisu ay meesha keensadeen. Ujeedka iyo danaha ugu faraha badanna waxaa maaragtay ay ka mid tahay marka hore inay dhahaan guddoomiyaha golaha wakiilada SSC iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa laga leeyahay ama beesha Dhulbahantaa leh. Marka taas waa mid, laakiin macno ma keen hayso. Waxaana tusaale kugu filan oo dadka Soomaaliyeed ay fahmi karaan, Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Hargeysa wax macno uu ka leeyahay uu ka qaban kara ama uu ka bedeli karaa ma lahan. Ayaga laftoodu waxay u yaqaanaa nin u shaqo tagay Xamar, laakiin iyaga la jooga ee dadkiisii oo la duqeynhayo doorashaan galale ee halkaas fadhiya waxa u yaqaanaa nin muwaadin Somaliland, sidaa iyagu doodahayaan. Marka Faratoon wuxuu la mac yahay sida Cabdi Xaashuun Hargeysa wax uga qaban karin, laakiin Muqdisho uu yahay guddoomiyaha aqalka sare, saameyn siyaasadeed Muqdisho iyo Hargeysa midna uusan ugu lahayn. SSC iyo Laascaanood waxuu ka bedeli karaa horta ma tagi karaabaa ka horeysa isbedelka. Waxaa ka horeeya inuu wax ka bedelo. Ma tagi karaa Laascaanood? Su-aashu loo baahan yahay dadka Soomaaliya ay fahmaan waxay tahay, Faratoon intuu ka soo tagay Hargeysa ma iman karaa Laascaanood? Waa maya, ma iman karo. Marka nin deegaanka uu ka soo jeeda waa loo doortay laleeyahay aan tegi karin, muxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo.
Saleebaan Cali Koore iyo kuwa meesha maaragtay u shaqo tegey ee bilaadamiirka ah oo dadkoodii oo madfac lala dhacayo oo umulahooda la dooxayo, haddana u nacamlaynahaya Muuse Bixiyo kooxdiisa, maaragtay unbuu la mid yahay. Wax macno oo kale uu soo kordhinhayo ma laha. Marka wax saameyna haba yaraatee uu ku yeelanhayo SSC iyo halganka ka socda Laascaanood haba yaraatee ma jirto. Taas intaas raba inaan kaga gudbo. Wixii kasoo biira iyo arrimaha kale ee magaalada Laascaanood oo weli diyaargarow uu ka socdo, dagaalkuna uuna weli istaagin, haddana weli qalab gurasha iyo diyaargarow xoogan uu ka socdo, hadba wixii kasoo biira waxaynu maaragta kula socon doontaa qaybaha kale. Waxaa kaloo xusid mudan, Muuse Bixiyo kooxdiisu hadda waxay rabaan in ugu yaraan uu isagu maaragtay ku dhawaaqo in ciidamada laga soo saaro Gooja Cadde, maadaama culays siyaasadeed oo uu ka saaran yahay gudaha Hargeysa iyo maamulka dhexdiisa Muuse Bixi, in guddoomiyaha maaragtay loo doortay Faratoon inuu arrintaas ugu dhawaaqo oo isagu fursaddii ciidanka meesha ugala soo bixi lahaa halkaasna waa uu ka raadinayaa ayay xogaha qaarkood ay tilmaamayaan. Marka haddii taa uu adeegsanayana, iyadana way soo bixi doontaa oo waqtigeeda ayaa ka jawaabi doona. Intaasa rabaa in arrintaas kaga gudbo. Waxaan dib ugu laaban haynaa hadalka hadalhaynta xooggan dhaliyey ee kasoo yeedhay madaxweynaha Kenya. Waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, horay badda Soomaaliya rag Soomaaliya oo siyaasiyiin oo haddadan qaarkood joogaan oo madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal ah oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaanaan ayaa maaragtay horay badda Soomaaliya u saxeexay. Sheekh Shariif waa uu joogaa. Markii badda Soomaaliya habeenkii lasoo dhiciyey ee lagu dhawaaqay in Soomaaliya loo xukumay, waa ninkii yidhi: "Cabdiraxmaan oo Soomaana kula soo hadalo, saxeexa Soomaana ku dhihin." Intii horena wuu diidanaa. Munaafiqnimada siyaasiyiinta Soomaalida ay ku caddaynaysaa. Marka waa ninkii yidhi waagii horena anuu warna kama hayo, ninkii saxeexay baa og, meel lagu saxeexayna war kama hayo. Isla maalinkii lasoo riday wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan oo Soomaali intaan kula soo hadlay saxeex maana ku dhihin." Cabdiraxmaankiina waa uu joogaa. Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihiis baa isaguna jooga. Raggii marka sidaas badda Soomaaliya muranka u geliyey ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiisii hore waa uu geeyey maxkamadda, laakiin wax hawl ah ma uusan ka qaban, wax kale oo shaqa ma uusan ka qabanin. Dhaqaalihii ku baxay iyo hawlihii kale ee ku baxay iyo intii la daba socday iyo cadaadiskii dowlado waaweyn iyo shirkado waaweyn intaba ay maaragtay ay ku saarayeen madaxweyne Farmaajo ma uusan ka qaban. Iyadoo baddii lasoo dhiciyey oo kiiskeeda lasoo xidhay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabtay. Haddaba su-aasha waxay tahay, hadalka shakiga dhaliyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiirtiisa iyo taladiisa iyo go'aamadiisa iyo welibana ninka dee madaxweynaha Soomaaliya isoo haysta waa Ismaaciil Cumar Geelle isaguna ka dambeeyo. Waa ninkii ciriya dhulba loo xidhay isagoo maaragtay aan keligii taliyaan qiimo ummad Soomaaliyeed iyo dalka uu xukumay Jabuuti midna aan ku lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna cidda kharibaysa ee maaragtay haddana Laascaanood hubka kusoo guraysa waa Ismaaciil Cumar Geelle ee Muuse Biixiyo kooxdiisa ku gacansiinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in uu la safto Ismaaciil, maaragtay aan idhaahda ninka la dhaho Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Marka warka ka soo yeedhay William Ruto, waa madaxweynaha Kenya, iskama dhihin. Waa madaxweyne dal, aragti dal buu ku hadlaya, aragti dal ayuu ku hadlaya. 40 milyan in ka badan maaragtay oo Kenyaana ayuu maaragtay aragtidooda ku hadlaya. Marka hadal la iska dhahay ma ahan, nin siyaasi oo meel ka hadlay ma ahan, waa nin mas-uul oo dal dhan madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Jabuuti ayaa arrintaa ka odayeynaya badda Soomaaliya in aan maaragtay arrintaasi aynu ka wada xaajoonno. Wax sahlan ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ma ka suurtowdaa? Dad fara badan waxay qabaan inay ka suurtowdo, laana ninka gacanta ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaa garhwadeenka ah. Markuu leeyahay, waxaa xusid mudan markii Beled Xaawo iyo xuduudda Soomaaliya ay Kenya soo weerartay, guddigii loo diray ee maaragtay Midowga Afrika iyo maaragtay ururgoboleedka IGAD ay u direen, waxaa hogaaminhaya Jabuuti. Kenyana la safatay oo waadii caddayd ee tidhi wax Soomaaliya laga haystay, wax dhuloo lagu haystoona ma jiraan, ayadoo xuduudda Soomaaliya lasoo galay. Bal iska daaya NFD iyo inta gumaysiga ku haysatee, Jamhuuriyaddii Soomaaliya xuduuddeed bay kusoo xadgudubtay. Ismaaciil Cumar Geellihii shalay sidaa marka ula saftay baa garhwadeen ka ah. Marka lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geellena, madaxweyne Xasan Maxamed marka la fiiriyo caadi buu uga maaragtay waxa weeyaan uga amar qaata. Waa nin uu gacanta ku hayo, lama qariibsan kara marka in badda Soomaaliya waa la soo celin, laakiin doodo kalea ka imanaysa dadka sharciya aqoonada ah, doodo fara badan bay ka imanaysaa. Maxkamadda caalamiga may arrintan may ogolaanaysaa in la soo celiyo? Leanna haddii dalkii Soomaaliyaba dadkii madaxdii Soomaalida ay leedahay Arrintaadii iska bada, annaga xalilsanayn. Wuxuu diidaya inay soo celiso, maaragtay, ma jiraan. Arrintaas marka waa halis weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiimo dal Soomaaliyeed meesha uma fadhiyo, ma lahanba qadarin iyo dalka Soomaaliya wadajirkiisa. Waxaa la aaminsan yahay waa nin dhaqaal urursi ku jira hantidii ummadda Soomaaliyeed. Hadda Muqdisho waxaa ka socda in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashay si dhaqaale looga sameeyo. Waa nin marka ganacsiya, nin ganacsanahayana meeshuu dhaqaale ka helayo dhan buu aadahaya. In nin dal difaacayo oo dal hormarinhayo oo qadiyado iyo qarannimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed iyo mabaadi'daas, moogtahay, waxa weeyaan dal Soomaaliyeed dhismihiisa ku salaysan nin ku shaqaynaya ma ah. Waa nin kambani iyo shirkad iyo ganacsi ku jira. Nin ganacsi ku jirana meeshuu milyan ka helaya buu iyo marahaya.